Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba waad mahadsantihiin. Maanta inaan 200,000 soo gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow idinkaas sabab u ahaa. Garab qabadkiina iyo garab istaagiina ayaan booska maanta jooga kusoo gaaray. Waxaana video ugu talagalay inaan ihahdo qof kasta oo channelkan follow gareeya waad mahadsan tahay, 200 oo jeer, 1000 jeer waad mahadsan tahay. Booska aan joogo adiga dartaa baan kusoo gaaray, adigaan hadda i daawanaya. Run ahaantii booska maanta uu joogo channelkan ismaan lahayn. Subscriberkii ugu horreeyey ee channelkan subscribe gareeya waxaan u malanayaa 2012kii bay ahayd ama 2012kay ahayd. Qof maarata kulli intaan ku share garayn doonaa magaciisa. Qofkii ugu dambeeyey ee channelkan subscribe gareeyo ee 200,000 buuxiyana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa isagana. Sidoo kale labadaa magacba waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin markaan channelkan magaciisa sameynayay waxaan ka fakarayay magacyo fara badan, maxaad u bixisaa? Kadib baa waxaa igu soo dhacday waxa kugu qaalisana Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey diintaada kadib maxay tahay? Waxaan fiiriyey labadayda wiil oo yaryar oo goor galab casara anoo shaah cabaya meel iskaga ciyaaraya. Labadaa wiil markaan fiiriyey baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu iwaafajiyey inaan labadooda magac isku aadiyo oon isku dhajiyo oonan kala fujinin, kabacdina aan channelka sidaa ugu sameeyo. Sidaas ayuu channelkan magaciisa ku yimid. Run ahaantii magacaan iska sameeyey ma ahayn ee waa awlaadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu igu nicmeeyey. Qof kastoo markaad rabtina channel magac u samaysatid, fakar badan ha ku bixin. Waxaad isweydiisaa waxa kugu qaalisan ee Ilaahay uu ku siiyey diintaada marka laga soo tago kadib muxuu yahay. Haddii aad wax kale garanaysidna waad u bixin kartaa, laakiin qofku maaha fakar badan inuu ku bixiyo magacee u bixiyayo wax lamid. Hooyada magaceeda daarta u bixin kartaa, micno malahan. Ee muhiimaddu waa waxa aad channelka kusoo gudbinaysid. Midda kale, markaan channelkan sameynaya caqabado fara badan baa hor yaallay oo waxa aan gelinayo iyo ujeedo kalean u sameeyey markii hore waan idinla wadaagi doonaa mar kale. Ujeedadan u sameeyey haddaanba haddaba idinla wadaago waxay ahayd alifbeetada Soomaaliga sidee baynu u ilaalinaa oo luuqadeena hooyo ilmaheena aynu ugu sameynaa videoyo ay wax ku bartaan bay ujeedadii ugu horreyso aan channelka u sameeyahay. Kadib bay ujeedadu isbedeshay markii ay caqabado fara badan oo kale iga hor yimaadeen samaynta videoyada. Kadib waxaan aada ugu dadaali jiray, caqabadaha horyaal waxaa kamid ahaa video si loo edit gareeyo maan garanaynin, softwareka maan haysanin. Subxaan Allah, markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu igu kaalmeeyey malaha 1000 saac way ka badantaan u malanay intaan tutorial YouTube ka fiirsaday oo aan videoyo ka bartay sida loo sameeyo. Kadib ayaan booska maanta aan joogo ad aragteen aan kusoo gaaray. Dad fara badan baa su-aal qaba ah oo waxay yidhahdeen: "Ayuubow, softwarekaad isticmaashaa muxuu yahay?" Waxaan isticmaalaa Sony Vegas Pro 13 baan isticmaalaa. Hadday noqoto dhinaca, maxaan dhahaa, thumbnailska ama hadday noqoto dhinaca videoyada, kaas ayaan ku edit garayaa. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta 200,000 ayaynu isla joognaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa intaan iyo inka badan baynu dhammaanteen isla sii joogno haddii cimriguna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.